Diyaargaroobin, inagoon muddo fara badan jabhada lahayn, inagoon muddo fara badan iska ahayn dad amni iyo nabadgelya iskaga jira oo wax shida ah oo dhibi deegaanadooda aanay ka jirin, haddana dagaalkii bilaabmay sida deg deg ah dhaqsaha ku bilaabmay, jawaabta laga bixiyey iyo hubka uu Gadabursi la soo baxay waxa aad ku qiyaasi kartaa cududiisa iyo awoodiisa. Reerahan ina hayste ee maanta meeshan ka qaylinaya, bal ii sheeg magaalo Boorama leeg oo ay dunida ku leeyihiin, nadar ma jirto. Magaalo Boorama leeg xataa oo ay dunida ku leeyihiin meel oo ku taallaa ma jirto. Boorame waxaa ku nool 500,000 oo qof. Deegaanka Gadabursi ee Harowe marka waan soo yareeyey badii, ma waan soo yareeyey inaan yar dhegeyso. Waxaan inaan ka hadlayaa, eeg halkaa markaad u kacdo Harowo ugu yaraan milyan baa ku nool another.
Milyan iyo Milyan iyo waxaanu nahay 800 ku soco.
Xeebta. Waxa weeyaan marka markaynu cudud laga hadlayo iyo marka badni laga hadlayo iyo marka dhaqaale laga hadlayo, cid inala dhigan kartaa ma jirto. Dhulka aynu leenahay iyo xeebaha aynu leenahay iyo dekedaha aynu leenahay iyo waxa aynu qabsan karro cid qabsan kartaa ma jirto. Laakiin maxaa la yidhi, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Innaga taladeenu waa gubaabo, waa isku duubni. Reeraha dagaalka soo geli waayo annagu halkan xag gabayaanu marnay.
Okay, God Libaaxo, su'aal ma ku weydiiyaa in adeer?
Haa.
Inagoo dadkeenana wax fahamsiinana, taxliilna wadnaa, joog bal horta iyo kale, taxliilna wadnaa hadalkii odayaasha waa banaad arrinkaada, taxliilna ku wadnaa hadalkii odayaasha. Dadkan meesha saaran intina dhegeysan waxaan yar fahamsiinaynaa hadalkii Suldaan Dhawalow ka dhawaajiyey ahaa, ma garanaysaa? Dad baaba laga hayaa awal aan jacaylkii u dhammaaday uu lahaa ulajeedada intaa leeg. Bal hadda noo yar taxliilin adeer, dadka qaar baa fahmin moogta.
Horta hadal waa horta waa hadal waa guudmar. Cidda maanta laynaga hayaa salalaagii cashaqa laynooga taaglaayay. Xaqiiqatan markaynu ka hadalno, wuxuu yidhi sida Soomaalidaan doonayna inaan noqono, sida Soomaalida inaan rabno ayaan rabnaa inaan noqono. Macnaheedu wuu qeexan yahay. Soomaali siday tahay, Soomaali siday tahay waxa weeyaan dhammaanteed way hubaysantay. Ubadka iskuullada dadka ku jiraynu tababaro furaynaa 2 sannadood oo tababar ciidana. Dhammaan gobolka Awdal iyo Gadabuursi waa in uu noqdaa digray oo kale. Haddii Israa'iil caawa kusoo weerarto, awoodaad ku caabi karta waana samaysataa. Marka inaadan way fogtay sheekadu.
May, waa fahmay God Libaaxow. Ta kale labaad, dee nin walba horta aragtidiisa iyo caqligiisa, nin walba Ilaahay dee maxaa intuu siiyey ayuu dee abalkaadii fasirina maaha. Xaqiiqad ka hadla, dagaal social media socda maad ogtahay? Adoo dagaal social media socda oo Hawiye Daaroodba kugu soo qaadeen, maad ogtahay taa? Taa maad la socotiin? Maad ogtihiin? Waa xaqiiqada noolaada nimada waxa weeyaan runtaas u sheegay.
Dee hub samaysa dee.
Waa social media dagaal baa ka socda, waa hadalku waa dagaal, ciyaar maaha. Marka yacni inan wax isweydiinaa dee dhib maaha. Marka waxa weeyaan dagaaladu way fara badan yihiin, kan qoriga un maaha in maadeerayaal xaqiiqada u noolaano. Markaa ku soco God Libaax, weyna warkaa dhex galaya.
Inaadan marka waxa weeyaan horta cadow badan baynu leenahay. Cadaawadda faraha badan ee inagu cadowga faraha badan aynu leenahay waa goobta aynu ku noollo, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan run ahaantii duulaanka iyo dagaalku dhinac walba inagaga socdaa. Daaroodkan iyo waxani run ahaantii dan marka ay leeyihiin dadkani crocodile tears, ilmaday xaaskay qubaan, kulba cid bay soo jiitaan. Inagu dad iska qalbi wanaagsan baynu naho, qofkii xaqdarro lagu hayo aynu aragno waynuu hadalnaa oo waynuu hiilinaa. Laakiin waxa weeyaan run ahaantii waxba yaanu xeerkay imarin xoolole isiina xaaje in limi kaa xisjiyey xumihii waaya kuwii aynu dhiigga u shubnay, eenu dhaqaalaha ku bixinay, eenu hadalka iyo heesta iyo hawraarta iyo halganka dhinac walba kala garab istaagnay, qosolle hiilimaad leh maanta waxay inagu hayaan wadogtay. Hubka halkaa lagu dilayay ragga ee wax lagu marinayay ninkii rarayay Ismaaciil Cumar Geeloha way ogaayeen, xaqaa'iq dhab bay ahayd maanta. Laakiin cidda lagu soo kala qabtay innaga weeyi, cidda dalkeeda duulaan lagu yihi innaga weeyi. Yaa ku ah duulaan? Soomaaliya ku ah, Jabuuti baa ku ah, cid walbaa ku ah duulaanka dalkeena lagu soo qaaday.
God Libaax waa ka lexleexan Somaliland ku dar waa.
Inaan weynu ognay taasi imika may bilaabmin, taasi imika may bilaabmin. 34 yearskii socday dagaalku waa
Somaliland weliba waa ku daran.
Iyadoo ka mid ah, laakiin waxa weeyaan hadal waa guud mar. Waxa weeyaan afka hadalka lama wada saaro. Waxa weeyaan cadowgaagana mar qura lama wada weeraro, waa la kala reebtaa. Reerahana siyaasad bay leeyihin. Hadday doonaan saacadan doonaan oramay noqon karaan oo way la ooyi karaan.
Oromaanu wax isunay iyagoo ishaya hadda. Iyagoo xabadii isugu jirto.
Ilmadii xaaskay qabayaan hadday doonaan.
Ha, ilmadii xaaska la qubaya.
Godlibax, inaadeer, waxaan kuu sheegayaa, yacni dadka kalebaa lagaa haye, kurtinadiiba lagaa hayaa moogta, oo yaa laga hayaa? Dadka waa kila adiga suldaanka moogta, dadkana laga hayaa ka yaabane waa kila, yacni dadka ha fahmaan wax.
Ha, marka eeg, waxa weeyaan mar qura weerarka lama wada qaado. Adduunyadan xulafo, dagaalku waa xulafooyin. Af waxa luuqadaha lagu wada hadlaa odhanaya imanka ma aamini kartaa Majeertaniya Isaaq inuu heshiiyey? Ma heshiin.
Way heshiiyeen, yes.
Way heshiiyeen, mana heshiin, xaqiiqadhaba wey. Haddii beri toole Sool ay Somaliland ku soo noqoto, dagaalkii u dhexeeyey Majeertan iyo Isaaq bartiibu ka bilaabmaya. Haddii ay Dhulbahanta saa ku maqnaadaan, halkaa heshiis bay ka ahaanayeen. Maxay ku heshiiyeen haddaba? Waxay ku heshiiyeen dee gobolka Sool ama aniga hay raaca ama adiga ha ku raaco. Markaa muhiimadda meesha taallaa, siyaasaddu saaxiibtinimo joogta ama laakiin dan joogta ama saaxiibtinimo joogta ama laakiin dan bay leedahay. Danta cidda ay dani kaa gasho, waxaad ku qasbantahay inaad luuqadda aad adigu garanayso kula hadasho. Maanta xaalad bay ha marka inaan wax badan horta fahnaa aad bay muhiim u tahay. Nin baa odhan jiray qodaxi meesheed, kelmadda inaad fahmi kartaan mooye. Ya qodaxi meesheed buu odhan jiray niyo. Ha, may garatay? Marka waxa weeyaan dagaal baa ku jirta, xaaladda dagaalada ku jirta, cidda aad kula dagaalamayso iyo cidda dagaalka ku wada jirtaan waad og tahay. Ciddii dagaalka si dadban xataa kula dagaalamayso, waxa weeyaan qodaxi meesheed. Maalintaad soo kala food qaadaan ee nimanka aad meel iska soo saarto, maalintaas su'aal kastood maanta isweydiinayso waad ka jawaabaysaa. Maxaa lagaga jawaabaa? Sole waa cudud ciidan military oo ay ummad leedahay. Innaga muhiimadaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan dadka inta dagaalka gashana way gashay, dadka inta kalena waa inay dagaalka si degdega ku soo galaan. Anigu wax badan baan ogahay, halkana wax badan inaan ka sheego ma jecliyo, waxyaabaha qaarkood halkan lagama sheegi karo.
Dee waxa weeye hadallada qaarna waa minanka, qaarna waa madash.
Of course. Marka in adeer waxa weeye maanta guul baynu taagannahay. Guusha aynu taagannahayna waa guul taariikhiya. 100kii sannadood ee ganaax ahaa ee aynu ku jirnay iyo ummaddii aynu soo xukunnay iyo xasuuqyadii aynu soo geysanay iyo dadkii aynu dhiilalkii heshiisyada la gelaynay, waxaas way soo dhammaadeen.
Alla maxaad xog tahay, alla maxaad xog tahay.
Okay, anoo ka yar faa'iidaysanaya in yar kaadi, God Libaaxow, anoo ka yar faa'iidaysanaya mowduuca halkan, waxaan u sheegayaa dadka gudaha jooga ee walaalaheena, ee maxaa la dhalinyaradeenna, magaalada Boorama way buuxdaa, cid walba way joogtaa. Maanta waad arkayseen, cidna inagu duulaan kuma nihin, Xamasna duulaan kuma nihin, martina weligeedba maynaan dhibaateyn oo taa laynoomaba abuurinba, oo waxa weeyaan laynagumana korin. Aabbaheeni hooyadeenna waa dad xariir oo ina dhalay ayay ahaayeen oo wanaagay nagu koriyeen. Laakiin maanta Soomaalidii way iswada bedeshay, adduunku wuu isbedelay, dhulku wuu isbedelay. Idigoon wax kale ku samaynayn, siraha qaar ha la wadaagina, fiiro gaarna ha loo yeesho wixii mawduucyo laydinka gudbinayo, wixii dhibaatooyin laydin soo waaridayo, wixii magaalada maxaa tolay laga gudbinayo, sire laga gudbinayo, la socdo, fiiro gaar oo yeesha. Intaasaan u update garaynaya walaalahayga qaaliga ah ee gobolka ku nool, dhalinyaradayda.
Taas Gudaha joogna maanta, anagaa gudaha joogna, Samadow, taas way dhammaatay. Anagaa arrimahaas iska isku xilqaamnay oo iskay isku hubaynay oo iskay mataqaanaa u ugaadhsana, ma garatay? Gudaha ka werwerin, guduhu waa safe.
Haya, eeg, dhegeyso, waana update mar kasta update la siiyo moogtay dadka.
Sax baa ku tahay, Sax baa ku tahay, laakiin taa anagaa ku baraarugsan, brother, oo iska isku
Qaali. Ee qofkii ha dhibaateynina, waxna ha u geysanin, laakiin magaalada Boorama way buuxdaa, waa caasimad bay noqotay, waa lagu soo hirtaa.
Anaga laakiin ciddii duulaan
May ruwaagtida imika lama taaban.